Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey wadda la'aan ay sheegeen inay ka jirto guud ahaan xaafadda New Gabiley. Waxayna sheegeen inay geedka garanwaagu xidhay, islamarkaasna in kuwii kale ay noqdeen dooxyo kadib markii ay gooyeen roobabka waaweyn ee ka da'ayay muddooyinkii u dambeeyey degmada Gabiley. Waxaana goobtaasi ku arkay dad taayir kaga tallaabaya biyaha soo rogmada ee daadadka waddooyinku ay wadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xaalad amni darre ay ka jirto garanwaaga kusii badanaya xaafadaha. Ayaa waxay dhaliil dusha ka saareen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa la sheegay inuu maalin maalmaha ka mida goobtaasi uu ku yimid dalxiis, hase ahaatee kadib markii uu daawaday uu ayars ka noqday, ilaa haddana aanu waxba ka qaban. Telefishinka Gobonimo oo maanta buuqday deegaankaasi ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay dadweyne badan oo ka cabanaya amni darre halkaasi ka jirta, islamarkaasina sheegay in habeenkii moobilada lagaga qaato xaafadahaasi kadib markii ay wadooyinka ka baxay geedka garanwaagu. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haddii roobdo aanay cidlo dibadda u soo bixi karin, maadaama waddooyinka qodmay ay marayaan daadad waaweyn, islamarkaasina ay qarka u saaran tahay inay dooxyo noqdaan waddooyinkaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.
In Ismaaciil Dhagule yaa waa beertaydii buuri, wuu noo xoog sheegtay. Yaa dowladdiina waxba way nooga qaban wey. Yaa waxalla wixii biyo wadda magaalada oo dhanna halkana lagu soo hogaamiyo, deerkaasaa nagu soo hogaamiyey. Xaafadahani qaxidday ku jiraan, xaafadahani qaxidday ku xigaan. Waxba yaraatee bijaajoo halkaa noo soo gala, soo gaadho halkaa noo soo galayo. Haddii halkaa mayd yimaado oo qof halkaa ku go'o, meel alla meel lagala baxo iyo meel la mariyo midna male. Markaa maayarka, barasaabka waxaan ku codsanaynaa in wadda naloo furo haddaan nahay xaafadan bilaa waddan nahay.
Haysato waddooyinkii waaweynaa falaawire lagu beerayo ee timirta lagu beerayo, idinka maxaa waxaa wadda laynagu soo?
Waxa weeye intaa yara baabuurtu maraysaanunbaa wax laga qabanaya. Yaa kaalkaa soo maray aroortii wuxuu ku leeyahay kaan cashuurtii albaabku kaa goosanaya. Yaa cid xaafadan ogi oo u hadlaysa iyo cid u maqani ma jiro. Waxaa nala gudbo inaanu iskaga guurnaba. Yaa waa sanadkii afraad kana sii qaribana waa deyrkaa, cid wax ka qabanaysaana ma jiro. Wadadii taas, wadadaas taas habay soo wada mar hore, wadadayadiina wataa, wadadayadii wataa, taasaanu ka taloofnaa markay biyuhu ka baxayaan, kuwaasaanu marnaa. Dowladdii xaggaana waa laami marnaa, kuwaasaanu ka taloofnaa. Xaggaana wada laamidii baa naga xigtoo, deyrkaasaa naga xidhay. Haddaanu halkaa laamidii ka doonan lahayna, laami baa nagu go'an, deyr baa nagu go'an. Yaa 55 ilaa halkee iyo ilaa halkee buu ku xidhan yo xaafadaygu meel ay maraan male. Haddii halkan iminka halkaasi waa waddo, waa taasoo waad arkaysaa, waa naloo furi lahaa. Taa ka shaysa waa naloo furi lahaa. Halkan aanu ka geli lahayn laamidii, waanu ka doonan laamidii. Yaa taayiradaasanu ka talowna. Iyada hadday cadceed dhacdo, cidi hadduu rooba daayo, cidi iskuma baxdo xaafadaan. Haddii mayd halkaa yaallo, cid u baxaysaa ma jiro. Agaana warkaasoo cid ka goraysaa, nin walba intiisii yarayd seestay ayuu geedkii ka dhex baxo, waraabaha geliyaba. Cadceedi hadday dhacdo, cidna qof ciyaar inooma baxo.
Ka codsanaynaa oonu ka cabanaynaa dowladdeeda, aanu u cabanaynaa wadda la'aan baana haysa, biyaana qaaday, inay biyaha iyo wadda xumadaa wax naga qabtaan oo waxaan naga hagaajiyaan. Biyayogaa lanagu soo wada afyeelay ay biyaha halkii ay marayeen dayrar lagu xidhay, oonu horena u hadalnay, cidina waxba nooga qaban weyday, oonu curyaan leenahay, oonu indhoolo leenahay, oonu waxaan ku maati leenahay, oon maanta wax alla wax ay dowlad inoo qabanaysaa aanaan arkayn. Ya maayirku wuu yimid oo wuu arkay too la isku dagaalay oo la isbashaaqay oonu isbururinay buu arkay, wuu iska noqday. Iminkii haatanna waddo aanu maraa ma jirto, meelay biyo naga maraan ma jirto. Aqaladii bay soo gelayaan biyaha, maatidii bay naga qaadeen. Waddadaa carruurta dhalinyar inan iyo inanba waa lanaga laayaa. Moobil uma yeedho xaafadda. Anoo islaantaa weyne awood ku tago, haddaan aniga igaa qofkaa weyne malihi. Cadeeduba hadday noo dhacdo, ilmo yar ma diran karo. Bajaaj maanta waddada nagama soo dhaadhiciso.
Garanwaaga lagu dhuntay markaa?
Haa, garanwaagaasaa la noogu dhuuntay. Carruurtii inamadii baa lanaga laayo, moobiladii laga qaatay. Hablihiibaa maqribtii oon la eedaamin lanaga laayo, moobiladoodii lanaga qaatay. Markaa nolol noo taallaa waanu iska joognaa un, meesha ma jirto. Dowladdu waxaa nooga qabato biyaha iyo wadala'aanta, garanwaaga iyo wadala'aanta nagu.
Horta waxa weeyaan dariiq la'aan baa anaguna haysa, waddo ma haysano.
Maanta ilaabatiisa meydkaygii meel laga saaro lama hayo, meel carruurihii iskuulkii nooga tagaan lama hayo. Yaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna aragto.
Dhibaato badan baanu ku qabnaa. Waxa weeyaan habeenkii cadceeddu hadday dhacdo ma soo baxno, meel alla meelaanu ka baxnaanu weyne. Meydka iyaga haddaanu dhimanno meelna laga saaraa ma jirto. Waxa weeyaan haddaanu magaalada suuqa taganidhaa meelaanu ka tagno ma haysano. Hadday cadceedduba dhacdo maqribba gaadho, halkan haddaanu gaadhno waa la nalaynayaa. Inan iyo islaan midnana waa la dilayaa dadka halka haddaanu gaadhno. Dumar haddaanu nahay dhib badan baanu garanwaaga ku qabnaa. Dowladda sharaftale waxaa nooga qabataan leenahay, hadalka badin mayno.
Dowladda ka awood weynaad maxaad ka qaban kartaa? Dowladda waa u sharciynaysa qofkii, shicibku maxbuu qaban karaa markaa? Markaa dee waxaan doonaynaa dee dowladda inay wax noo qabato.
Waayo mina waa tii garanwaaga la guraye, miyaan halkan la imanayno? Dowladda hoose inaga gurin garanwaagii?
May soo gaadhin oo adiga arkaya dee, balsaa ugu qaban adiga weli arkay.
Oo halkeed martaa markaa ila wata waddada xidhanay?
Biyuhu gooyaan. Dee waxaan maraa laamidaan kaga soo dhaadhaca bajaajka. Bajaaj nooma soo gasho. Markaa biyo la'aan, biyihii baana sharay, wadda ma hayno. Dee waxaan doonaynaa inay dowladdu wax noo qabato, dowladda hoose inay waddooyin noo samaysaan u baahana oo biyahanana laga leexiyo. Biyihii baana qaadeen, guryihii waa kuwaas seesaskii la wada tegey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley waxa ay sidoo kale ay ku eedeeyeen inuu hal jid oo keliya uu qurxiyo, jidkaasi oo ah jidka isku xidha gobolada galbeedka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Jidkaasi ayaan ka turjumaynin baahida taalla degmada Gabiley ee dhinaca waddooyinka. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.